Raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba waa dunida dacladeeda ama daafaheedaba ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kunaso Kalsan TV oo nahada halkan kasoo gudbino Kalsan TV xaruntaana ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, saa u barateen barnaamijka waxaa idin soo gudbisay ama idin soo gaarsiisaba anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijkan kulliba waa isku ogtiin inuu yahay barnaamij madadaalo ah, barnaamij inuu yahay salaamo ah, barnaamij inuu yahay halkan aan kolba isku weydaarsano waxa adigu noo haysaan iyo waxaan anagu hayno. Aan ku bilaabo halkan anigu hambalyo guur aan halkan ka bilaabo oo laga soo diray wadanka Australia laga soo diray. Waa hambalyo guur, waxaa arooskooda u dhacay Faysa Xasan Cabdi iyo saygeeda Hanad Warsame Cali uu ka dhacay arooskoodu magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Waxaa halkan hambalyadan u diraya ama dirayaba waa faamiga Warsame Cali, heer Warsame Cali oo isku wada duuban. Waa si Warsame Cali, Farduuso Warsame Cali, Hindo Warsame Cali iyo hooye Caasho Cabdi Ciise oo meherkooda wuxuu ka dhacay taariikhda markay ahayd 25-kii bishii sideedaad, bishan waa bishan aanu ku jirnay, 2015-ka. Family oo dhan waxay leeyihiin noqda kuwa isku waara, ubad khalqaba Ilaahay kala siiyo, bashbashi barwaaqo, diintooda iyo dalkoodaba anfaaca. Taambalada inta ayaynu kaga imanayna. Daawadayaal, khadadka telefoonka ayaa laydin furi doonaa oo nagala qayb qaadan doontaan. Haddana haysaan hees, haddana haysaan gabay, haddana haysaan sheeko xiisa le, intuba halkan ayay idinka furan tahay. Sidoo kale halkan ayaa ka gudbisan kartaan salaamihii aragteen haddaad doonaysin inaad cid salaantaan, iyo haddaad doonaysin inaad hambalyo dirsataan, iyo haddaad doonaysin inaad sidii kaleba aad nagala qayb qaadataan. Kulliba halkan ayay idin furan tahay. Qadadka telefoonkana halka ayaanu kusoo qori doonaa, waa soo geli doontaa waana soo hadli doontaan insha Allah. Daawadayaal, barnaamijka waxaan doonaynaa inaan anigu marka ugu horeysa idin furo, idinkuna furo clip aan u talagalay in aan barnaamijka marka ugu horeysa ku furano oo wada daawano. Clipkaas aad iyo aad u xiiso badan. Xiid oo ku nool magaalada Hargeysa, waa Cabdiraxmaan magaciisa, laakiin Xiid baa la yidhahdaa, waa majaajileyste, waa shakhsi aad iyo aad idinka qoslin doona runtii marka aad daawataan. Ba waxaan doonaya inaan barnaamijkan ku bilaabano Xiid oo clipka la daawataan, clipka kabacdina isku soo noqono. Qaybka telefoonkuna ay idin furan yihiin, halkan aad nagala qayb qaadanaysaan. Waxalaali waxaad doonaysa inaad halkan kasoo gudbisataan, halkan ayay idinka furan tahay. Base ha ahaatee, inta aanan clipka ogelin, waxaan doonayaa halkan in aa igula raaxaysataan ama ay la daawataan Xiid iyo clipkii aan kasoo duubay magaalada Hargeysa. Daawasho wacan.
Oo dee waxaan dareemay inkastoo marka qofkii inaga soo baxday
Haysid.
Anigu xaq inaga jirtay.
Ha, yaro maxmuuda.
Ha, laakiin jacayl dee maxaa la yidhahaa, ama aan u jiibsado ama aan ku wareegsan diyaarada xabashida ama dee.
Maad arag?
Ha, laakiin dee wiil yaraha.
Way ku taataabtay.
Ha,
Waayo, ninka ku taataabtay dabeetana siduu kuu galay? Miyaad la seexatay? Gurigaad kuga wareegtay? Miyaad haystay? Miyaad gabayday? Miyaad dee saad soo dhaweysay? La qofka siduu isaga dambeeya jacaylka.
Heesaas ku ilaalin jiray.
Haye.
Oo heesadan samayn jiray oo anigu jiray jiray.
Warqad qori jirtay?
Ha, warqadaha isku dhiibi jiray. Dee taas la isku dhiibi jiray.
Kaadigu mise warqada qori jirtay ugu dhiibi jirtay, mise warqada qortay?
Aniga waxay iga dhaman dadka waraa qoray iyo weli la socotay laatay. Hooyadii garanaysa iyadii garanaysaa.
Haye.
Aan daba galay. Waan daba galay.
Haye.
Marka soo suuqa isma dhaqaaqo dadku dhinaca isma saarsaaraya. Markii dadku isdaadaafayeen Ayuu marna xaqiiqa uga tilmaam aan dhab ugu siiyo baahay aan kala wareegay.
Ha, ibaan.
Ya.
Faa'iido male, faa'iido male, faa'iido male. Haye.
Marka
Ha, laakiin heese waxaad qaadaa kubaarsa ama waxaad qaadaa heesada aad yani kaga dayrinaysid. Haye, kuwa aad kaga dayrinaysid maxaa jacaylkaas maad ka dayrinaysaa?
Dee kolba waa marxalado markaas ku kacsiin qofkii aas jeclay.
Haye.
Oo qofka laga raacsan.
Hada qof kaa raacay mise iyadaa kaa raacday?
Maya, ila haddana magacaas qofkii markaa isdiidaan garanaysaa, waa kala tegaysa.
Ha, hay,
Marka qofku waa jacaylka ku hadhaya iyo jacayl meel cidlaa ku nacaya ku nacaya
qofka labada qof qofku ka hadhay.
qofkii ku hadhaya.
Hay,
Marka mar waxay baa aniga jirtay haa kabacdi Tuuyo, abwaan Tuuyo ayaa u sheegay,
adu kugu hadhay. Hay, hay,
weliba jacayl baa lagu haray. Marka waa kana waa ka heesta kasoo sameeyey.
hay, bal heestaan ooga yar raacsiu ku dhigay.
Heesta
Ha, waan kaaga doorsaday miya intaa iga xigin.
waxa la sulbiya dunyadu noloshiya mulaaqo
Waxay la tahay in aad iyo aad uga hesheen clipka aan idiin soo diyaariyey iyo xeed clipo kaloo kala fara badan oo inkaasoo kale inoo yaalaan xagga kaydka. Runtii halkan iyo caawa igala daawan doontaan, balse ha ahaatee qofka telefoonka uu ku jira ayaan doonaya inaan chanska siiyo oon ka qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdisalaam, waxaan joogaa waddanka Holland.
Cabdisalaan oo igala soo hadlayo Holland. Walaal, aad waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad caawa jeceshahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid?
Wallah horta walaal hawada barnaamijkayga oo xisaab badan idiin wado waxa waaye horta tahniyad dhalas waa idiin wadaa, tahniyad aroosna waan idiin wadaa, laakiin tahniyadda arooska iyo midda dhalashada idiin soo hormarinaa.
Sax walaal, haye.
Waxaan inta waxaan ugu hambalyeynaya walaalkay igu weyn Cabdimaad Axmed Aadan ee wiil ah ugu dhashay waddanka Jordan iyo dumaashadii qaali ah Iqra Axmed. Waxaan leeyahay wiilkaas hadar soo barbaar noqo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Haddaan nahay dhammaan reer Axmed Aadan iyo reer Maxamed Fuudi, dhammaanna ugu hambalyeynaynaa. Waana markii hore igu horreysa adeer aan noqdo. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dumaashadii walaalkay. Marka xigta waxaan inta ugu hambalyeynayaa adeerkay Xasan Xiish oo saaxiibkay ii soo wakiishay Taahir Xiish oo asagana ku aqal galay magaaladan Beledweyne. Waxaan leeyahay isku waara, ubadkaa qaba kala hela, hal iishaana ka uga sii lahaa kuwaasna.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soo daa heestana.
Hawayayaan waxaa leedataa ubaxiyo xaleen markiyoodeen caashaq baa irgalay wayaa madsaniyo macqulaadaro waalidka isiyo sharaf caaw mudan culimadu ducaysiyo ordiyo ragiyo dumar waan idin ciyaarne caruur qarqabto wacan oon habi noqon cadilkiin ka hela ka hela ka hela cadilkiin ka hela. Midda kale walaa waxaa iloobay wiilka adeerku waa magaca loo bixiyey Ayuub Cabdimaad aan lahaa Axmed Aadan. Waxaa la adeer soo barbaar adduunkan ku soo dhimo, welcome. Waxa waa idinkana waa idin salaama, adigana barnaamijkeeda aada oo jeclaa galab walbaba kasoo qayb gala oo khamiis.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anaguna inta aad salaantay waa kula salaamayna. Ayubna waxaanu leenahay noqokii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, kii lagu badaaro noqoanu leenahay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa heesta quruxda badan ee aad faamiga u qaadayna. Waa heestan kolleyba anigu families aroostaan u doori lahaa. Cabdiwahaab Booska heeskiisa weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Qadkaa ku xiga ayaynu jaaniska sii doona eegi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaas waxaan ka baxay. Aniga qudheyda ayaa halkan hambalyo fara badan oo guur ah halkan hortaala oo laysoo diray.
Oo aan doonaya inaan halkan ku gudbiyo, bise ha ahaatee kolba wixii aan ka haleelo iyo kolba wixii aan mataqaanay jaanisku siiyo ayaan halkan aan ugu gudbin doonaa insha Allah. Halkan waxaan ka dirayaa dhalasho guur. Waa inan yarba waxay ku dhalatay magaalada Helsinki ee wadanka Finland bayla tahay. Waxaa inantaa yar ay u dhalatay Cabdiqani Fuaad Cabdi iyo marwadiisa Farxiye Xasan Sugulle. Inantaa yar oo dhalatay 21-kii bisha sideedaad, waa bishan aynu ku guda jirnay. Inanta yarna waxaa loo bixiyey Bushra Fuaad Cabdi baa la yiraahdaa. Bushra yar waxaan leenahay soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo diinteeda banfacda ee lagu baraaro ee lagu nasto ee lagu dego ayaan leenahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Qadka telefoonka baa ku jira wayla tahay, qadkaas aynu sii doona chanska. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waan ku salaamay, waan ku soo dhaweeyey. Qadka waad ku jirtaa, toos baad ugu jirtaa. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga
Magacaaga maxaa laga walaal? Saara. Walaalo, aad baan
walaalo.
waan kusoo dhaweynayaa, aad ilaa xad baan kusoo dhaweynayaa. Maxaad caawa jecesha? Caawa maxaad jecesha nagala qayb qaadato? Codkaagana in yar kor igu yara qaad.
Waxaan jeclahay salaamna kaga qayb qaatay.
Haye walaal, soo daa. Ma hambalo daraysaa mise
Salaam.
Haye, haye, soo daa, soo daa walaal.
Salaam waxaan doonaa faamiligayga.
Way ku furan tahay walaalo, soo daa. Aad baan uga xumahay inay telefoonka, khadka telefoonka uu ka go'ay. Waxay la tahay inaad khadka telefoonka dib ugu soo noqon doontid oo salaantaada iyo waxaa kala doonaysa inaad halkan ka gudbisatidba halkan aad ka gudbisan doontid insha Allah. Daawadayaal, saan idiin sheegay, waxaa halkan inoo yaala kilibyo aad iyo aad fara badan oo aan doonayo in aan halkan idinkula qaybsado ama halkan aan igula daawataan. Kilibyadaas ayaan doonaya kolba kilibkii inaan mataqaanaay aan idiin soo gudbiyo. Adinka laftigiina dee barnaamijkan ha ilaawinina, waa barnaamijkii wuxuu ahaa caweyska ee aan ku wada caweyn jirnay, hadday noqoto heeso, hadday noqoto sheekooyin iyo hadday noqoto gabayo iyo dee sidii aan barnaamijka u wada qaadan jirnay waa wada garanaysaan. Halkan ayay idinka furan tahay iyo idinka noqon barnaamijka hees oo kaliya ama salaan oo kaliya, dhinac walba way u furan yahay barnaamijkani. Waa kii aan wada qaadan jirnay mar walba. Waa ku naso Kalsan TV, mar walba uu idin furan yahay. Iminka waxaan doonayaa inaan kilibyadii aan ugu talagalay in aan ku nasano kilib ka mid ah aan iminkan halkan idinkusoo gudbiyo. Waxaan kusii guda soconaa, aan ku guda jirnaa waa xiide. Bal xiid baan doonaya haddana kilib kilibyadiisa ka mid ah in aan idinsoo gudbiyo. Bal haddaba kilibka dib baynu u wada dhigaynaa, qadka telefoonka ayaa ku jira, aan jaaniska siin doonaa, kabacdina kilibka ayaynu wada daawan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waan ku salaamay, waana ku soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku maqlayaa walaalo, toos baa leenka ugu jirtaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqadar Cawil Cabdilaahi, waxaan kala hadlayaa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Buuhoodle, okay walaalo, meel dheer baad igala soo hadlaysaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Wuu ku furan yahay wala barnaamijka. Maxaa jeceshan caawa inaad igala qayb qaadato?
Walaal, waxaan halkan caawa doonayaa inaan kala qayb qaato hambalyo.
Haye, hambalyo guur.
Hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha magaalada Badacas gobolka Cayn.
Haye walaalo, codkaagana dadka yaalan ku maqlaa, in yar codka kor igu yara qaad walaalo, adoo raaliya. Aad baan uga xumahay, meel dheer baad igala soo hadlaysay, Buuhoodle ayay ilaa iyo Buuhoodle ayaad igala soo hadlaysay. Waxaan jeclahay inaad mar labaad dib ugu soo noqotid haddii aad soo gashaan khadkana. Codka inaan in yar kor igu yara qaataan ayaan xoog iyo xoogu jeclahay si aynu isu maqalno, anna aan idin maqlo, adinkuna aan halkan uga gudbisataan waxaa u socotiin, hadday noqoto salaan iyo hadday noqoto hambalyo, intaba dee imin weeyaan. Waqtigu inuu naga lumiyo jeclay. Hallo, asalaamu calaykum. Go'aan yeerataa linkaasi.
Badanaa dadka Afrika kasoo hadlaya laydinku markay saa soo garaan sida markiiba ka go'ay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay kusoo celceliya, markaa uu ka go'ay markiiba kan dib kusoo celiya aan leeyahay. Annaguna waanu dadaalaynaa inaanu mar walba telefoonkiina aan siino.
Halo, halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa walaal, way ku jirtaa khadka tooskaad ku jirtaa. Magacaaga ii sheeg.
Maryam Maxamed Cali.
Maryam Maxamed Cali. Maryam, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, soo dhaweey. Maxaad caawa jeceshaan nagala qayb qaadatid? May maqashaa Maryane?
Halo, halo.
Soo ma maqashid Maryane? Anigu waan ku maqlaa, toos waan ku maqlaa. May maqashaa?
Waxaan kuma maqlayaa. Halo, halo.
Ima maqashid miyaa walaalo? Anigu waan ku maqlaa, toos waan ku maqlaa. Ya, halo. Waxay ila tahay in aan ka gudubno lineka because Maryam aniga ima maqlayso codkayga. Khadka ku xiga ayaan siin doona chance. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Ka gudub. Waxay ila tahay in cilada telefoonku maanta ay hee dhibi ka taagan tahay, balse ha ahaatee dadka telefoonku uu soo gaya linka, haddana dadkiisma haleelaynin, wada hadli karayno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo,
Halo.
hallo,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
hallo.
Waa kuma maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Waad i maqashaa soo maa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Haye walaal, waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg walaalo, halkaad igala soo hadlaysid.
Walaal, waa Sooranyare, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Finland. Walaal, waxaan aad u sugaynaa ninka la yidhahdo Ciid, Ciid noogu noqo, Ciid, Ciid noo dhigidisa Ciid.
Xiid, xiid waan idinku soo celinaya. Xiid halkan ayaa ka daawan doontaa, laakiin adiga laftigaagu maxaad ii siday oo caawa ii soo, maxaad doonaysa caawa inaad ila qaybsatid? Waan kaaga fadhiyay, waa idinka sugay adiga laftigaaga.
Yaa ciidan.
Yaa.
Cid hadda isguursatay oo aan balyeynayaan ma garanayo, cid hadda ma garanaysaa wax u basheena anigu balyeynayaan ma jirto. Dee afariyaad lagu dhuftaa.
Walaal, codkaaga aad buu igu gaaban yahay. Ma ciladu ma xaggayga ah oo farsamada xaggeeda ayay cilad codku ka gaaban yahay? Si fiican toos kuma maqlayo. Codkaaga aad buu igu gaaban yahay, in yar codka kor igu dalac.
Anigu si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya anigu.
Sax, haddaad sax tahay haddaan ku maqlaa walaal. Maxaa tiri walaal? Iigu celi.
Cid aan hambalyeynayo midka aroosatay oo aan garanayaana ma jirto, cid wax u dhashayna ma jirto. Marka ciid intaa aad u sugaynaye.
Waaya, xiid laftigiisa waa daawan doontaa, wax yar isagu waayin waan kuusoo daynaya. Xiidna waa daawan doontaa insha Allah. Haddii aan wax kale nagala qayb qaadanaynin oo aad xiidin doonaysa, xiid waa daawan doontaa. Aad baan kugu mahadcelinaya walaal, waa mahadsan tahay. Thank you.
Ay adaan.
Aye walaal, waa ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa. Dhawr waxaan idinku ballan qaaday inaan clipka Xiid aynu halkan ku wada daawan doono. Bal haddaba waxaan doonayaa bulshada inta fadhida ee sugaysa ee Xiid xiiseynaysa oo anigu aan ka tirsanahay, bal inaa hadda Xiid iyo clipkiisii labaad ayaan ku talagalay inaad daawataan halkan dabeetana igula daawataan. Ku soo dhawaada, waa kan Xiid iyo clipkiisii xiisaha lahaa.
Waxaan ku yidhi muuqaal heesaa waad eegta.
Haye.
Heestan ku dhiibayaa baan ku yidhi. Hees aan anigu waxaan hees aan sameeyo aan gabadhii tii ku horeysay loo dhiibay.
Ha. Haye.
Heestii Fortuna bax ayay noqotay.
Haye.
Kabacdi dowladda waxay yidhi ninkii waa Fortuna ma dhiibi karaa
Heesta. Haye.
waxaan dee rug ma aha in heesee aan masaajidka ugu dego.
Haye.
Waxay waa soo bedel maxaad soo bedel waxaan masaajidka anaa u soo dhaweeyaa ku yidhi.
Haye. Haye.
Markaa tan imika heesta aan bilanay camalkaaga marballaaran
Haa. Haye.
ayaa lagu sameeyey inuu masaajida dheer
Haye.
sheekada gaaban lagu sameeyey.
Haye.
Kabacdi tartankii ka dhacay Timaca Isugeerka ayuu ka qayb galay.
Haye.
Inankii markuu galay lambar one ku galay oo imika waxa weeye shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay.
Lambarwanku gala. Haye. Ayuu ka mid yahay.
Haa, oo tajliis ku xunay. Marka waxaan ku yidhi marka hees jacayl u dhiibay oo lagaa dunida oo dhammaystii dadku uu leeyihiin adan deeqan mulay kaa daawadaayo indhahay daraandaradee maaragtidaadi dumar waa u sidataa dawadaydu waa
Haye. Haye.
jacayl bay tarqeeyo leeyahay daraadaa dabayshaa isidatay eeduu kalgacalkaa caashiquna u diiday dibadyaal ayaan ahay doorsoomay awga dawadaydu waa ayaan dhiibay.
Haye.
Markaan tii dhiibay wuu ka soo bixi waaya baqi koo kale galay.
Haye.
Kabacdi heestan aan iminka aan anigu dee mudda ku qaaday, maxaa la yidhaha, bilaanay hamarkaaga balbalaara ayaa iskagu sugay.
Ha. Haye.
Marka kuma luuqaynin, kuma luuqaynin, maxaa la yidhahdaa, luuqdii dee kuma luuqay, laakiin iyadoo eraya ayuu lahaa.
Ayuu lahaa. Laakiin adigood ku luqaysaa.
Kabacdi ayaantii dambe fanaaniinta soo dhex fadhiistay kuwa ka garanayso.
Ha. Haye.
Ayadan muddo ka bacdi ayaan fanaaniinta soo dhex fadhiistay, isagoo halkaas soo fadhiya ayaa heesta kale ku bilaabay.
Haye.
Waxay geliyey markaa naaxiyadin oo xarbiyo ka sixaa jecaaday ama isla xagee iyo maxaad luuqada u samaysaa oo u laaba anigu aan u sameeyo ayuubaa mid jeebka ku sita mobil uu ka baxayo, maxaa la yidhaahdaa, xarbihii ka sixaa aadan uu soo hormaray.
Ha. Heesta. Haye.
Bas anigoo fadhiyo dee uu qaliyayo wuu agmar markaasuu waxaan bilane sida waxyajiinka bisadu ejeclaa marka uu bigaado oo ku boodiyamaanin markii aan idhaahdo warka booditaqaane sidii baasta lalaaday ablikuheegaad hadda baan cartaay isku baahi qabnaay
Haye.
anigoo maalintii markaan soo saaray ayaguna ayaantii dambe unbaan arkay inankeeda soo fadhiyo halkaas oo kale.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxay tahay ila tahay in aad iyo aad ugu hesheen xiid oo aa yani aad iyo aad ugu qosasheen dhammaantiinba. Qadka telefoonka ayaa ku jiran jaan siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaale, waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad iga saalaysid walaale.
Magacayga Faadimo Jaamac baa la yidhaahdaa, London baan kaala hadlayaa.
Faadimo Jaamac.
Haa.
Faadimo Jaamac, Faadimo Jaamac ee aad baan ku soo dhaweynaya walaale. Aaw, maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid?
Waxaan jeclahay inaan kaala qayb qaato, inaan hambalyo u diro baan rabaa shirka ka socda Ballicad ee muxuu ahaa ee Khaatumo State of Soomaaliya uga socda, ee uu hormuudka ka yahay Professor Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, in loo qaado heestii calanka.
Sax, lala qaado ugu luqeynaya.
Aniga?
Haa.
Maya, fanaanka kula fadhi.
Fanaan aniga igu fadhiye, haddaanan adigu ugu luqeynay ma sidaada kale markaa hambalyo guudin baad u diraysa, wax doonaysa inaad salaantid miyaa walaale?
Hambalyo salaan baan u diraya.
Way kaa geysan tahay walaale. Miyaad wax kaloo aad jeceshahay nagala qayb qaadanaysaa may jirtaa?
Waayo, dhammaan Soomaaliya dhan baan hambalyo u diraya.
Haye walaal, anaguna aad baan kuu salaamayna walaale. Faadimo, aad baad mahadsan tahay. Thank you. Qadka ku xiga ee leynka ayaanu siin doonaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Oo ku salaamay walaalo, magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid weliba.
Waxaa loo magacayga Maxamed Baashe, waxaan ka soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Maxamed, oo aad baan ku soo dhaweynaya adiga iyo inta Laascaanood ku noolba, aad baan idin salaamaya. Maxaad caawa jecesha inaad nagala qayb qaadatid walaalo?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanaya dhalasho kaniya dhalasho.
Tahniyad dhalasho diraysaa?
Haa.
Sax walaal, way ku furan tahay walaalo, soo daa.
Waxaan u dirayaa wiil aan abtiwaay oo ku dhashay cariga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Haye walaalo, haye, soo daa.
Wiilka waxaan oo loo bixiyey Axmed oo ku dhashay xalay magaalada London.
Ayaad leedahay?
Waxaan leeyahay abti soo darba, waxaan leeyahay abti soo darbaa, noqodkii dalka iyo diintiisaba anfaca.
Aamiin, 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 aniguna aamiintaada ugu daray.
Haa, intaas kaga qayb qaadanaya waa mar waayahay, aamin aamin.
Waayo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa ma jirto way ila tahay. Hambalyadaana waanu dirnay, waxaanu leenahay soo barbaar, noqdo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Khadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo macan.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga walaalo waxaa la yidhahdaa Hodan, waxaan joogaa dalkan Ingiriiska. Aad baan kuu salaamayaa macaanay walaalo.
Hoodaney, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaad joogtaa dalka Ingiriiska ka xagee?
Haa walaalo, waxaan joogaa London.
London baad ku nooshahay?
Haa, London baan ku noolahay walaalo macaan.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatay Hodane?
Haa walaalo, waxaan jeclahay inaan dhammaanba asxaabtayda, ubadkayga, ehligayga salaamo, dadka soo kala jooga Balliga Diiriye Guuleed, Kalbare, Balligubadle, xaafadda Siinaay, Dowbule, dhammaan inta ila nool. Habeen wanaagsan macaanay walaalo.
Annaguna aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay Hodanay, adiga iyo inta eeriyadaada ku nool iyo inta kula joogtaba. Waxaanu leenahay malaa'igtii korkiina ha ahaato nana dhammaantiinba. Qadka telefoonka ayaa ku jiran, jaaniska siin doona. Waynu ka socon doonaa bay ila tahay qadka telefoonka, hase ahaatee dadka telefoonka qadka ku jira inta iga sugaan oo break way qabta ayaan anigu qudayda hambalyadan halkan ka diri doonaa. Waxaan halkan ka diri doonaa hambalyo geer ayaa waxaa diraya heer Xasan Cawaale iyo heer Axmed Warsame oo isku wada duuban dhammaantoodba. Aan halkan magacyadii hambalyada diraya ka diro: Faadumo Axmed Warsame, Faduus Axmed Warsame, Foosiye Axmed Warsame, Nuurto Axmed Warsame, Luule Axmed Warsame, Axmed Xasan Cawaale iyo Farxaan Xasan Cawaale. Waa labadii faamili isku wada duuban weeyaan. Ayaa waxay u direen hambalyo guur Hinde Xasan Cawaale iyo Maxamuud Axmed Warsame. Labadoodaba waxay leeyihiin noqda kuwa isku waara oo kheyr qaba Ilaahay kala siiyo. Guurkooduna wuxuu dhacay magaalada Oslo, taariikhdu markaa ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintooda anfaca. Noqda kuwa isku waara ee waqti dheer wada jooga ayaanu leenahay aamiin ayaan ugu dari doonaa. Dadka telefoonka ayaa ku jiran qaban doona. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhawey. Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Cabdiraxmaan May Islaa oo ka soo hadlaa London.
Cabdiraxmaan oo London nagala soo hadlaya. Cabdiraxmaan oo aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jecesha inaad igala qayb qaadatid?
Waxaan jeclaana kala soo qabto inaan salaamo walaalahayga reer Islaa dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaan walaalkayga Cabdiqaadir May Islaa iyo walaashay Zaara May Islaa iyo Xaajiya May Islaa, dhammaan reer Islaa meel walbay joogaan aad ayaa u salaamaa.
Haye, haye walaal, haye, waad ku jirta Cabdiraxmaanow.
Haa, waa ku jiraa.
Walaalo, salaantaa ka bacdi miyay jirtaa waxaad doonaysid in nagala qayb qaadatid oo dheeraada?
Maya, ma jira walaahi, dadka saainkaas ugu soo talagalay inaan salaamo walaalahayga.
Waad nagu soo talagashay hees iyo gabay iyo waxyaabo kalena ma sidin soo maa?
Maya, ma jiro.
Marka kale noo soo diyaarisid heestaa iyo gabaygaa iyo aweysinkaa aan kaaga fadhina kaaga baahan, waad ii soo celin doontaa. Aad baa kugu mahad celinaya. Intaad salaantayna inay halkan salaantiga gudubtay ayaa rajeynaya. Qadka telefoonka ayaa ku jiran ka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay, waa ku soo dhaweeyey. Magacaaga sheeg.
Magacaygu waxa waaye Cabdinaasir Xasan Cawaale.
Cabdinaasir Xasan Cawaale. Cabdinaasir, xaggaad igala soo hadlaysaa walaal?
Waxaan kaga soo hadlayaa wadanka Holland.
Wadanka Holland. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Caawa maxaa ku diyaarsan jeceshahay?
Waxaan halkan ugu dirayaa hambalyo aroos.
Haye haye, soco Cabdinaasir, soco walaal, haye.
Waxaa maanta aqalkooda ka dhacay Cabdilaahi Xasan Cawaale iyo marwadiisa Saaro.
Haye walaal, ku aqalgalay. Soco walaal, waa caadi, sii hambaliyada ah walaal, haye.
Marka waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, waara oo ubad khayra qaba kala hela.
Aamiin, aamiin. Aniguna aamiinka ayaan ugu daraynaa. Waxaanu leenahay nabda kuwa isku waara, ubad khayrka Ilaahay kala siiyo, dadkooda iyo diinta uga anfaca. Qadkaa telefoonka sii doona janiska. Allo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kusoo dhaweeyey walaalo. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Cabdullaahi baa la dhahaa walaal, maasha Allah, waan dhowahay.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya. Xageed igala soo hadlaysaa walaalo?
London.
London.
Haa walaal.
Soo dhawow. Ama maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid ama aad ii soo diyaarisay?
Waxaan kuu soo diyaariyey walaal.
Haa.
Hees qaadka looga soo horjeedo.
Heesa ii soo diyaarisay?
Adaa ku heesayada.
Way kuu furan tahay walaal, soo daa. Aad baan ugu xiiseynaya inaan dhegeysto codkaaga daadiga. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. De heestii aan kuu diyaar garoobay maxaa dhacay? Cabdilaahu, waan sugaya heestaan sugaya. Waxaan jecelahay inaad intaad kusoo noqotid, dabeetana aad heesta isku dhamaystiran halkan inaad iiga qaadid. Daawadayaal, waxaan jecelahay markana in aan u gudubno qadar yar oo adeega bulshada ah. Qadarka yar adeega bulshada ah kabacdi waa isku soo laabanaynaa, halkiina waan kasii wadanaynaa. Telefoonada way furan yihiin, kilibyada aan idiin hayeen halkan bay idin yaalaan. Qordheyni waxaan idinka sugayaa mar walba markaad telefoonka soo garacdaan inaad halkan igula qaybsataan, oo ah hadday noqoto dee sheekooyin xiisa leh, hadday noqoto heesihii laftigooda dee aan halkan igala qoynsa iga heesi jirteen, wixii aan badan bay ila tahay dib u soo celiyaya. Qadarka yar xaysiinta kabacdi ayaan dib isugu soo noqonaynaa.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. One Lollipop, the magic of fruits.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Pran Fruit Juice. Taste the real fruits.
It's magic, it's magic. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. One Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit.
Isku soo noqonay way la tahay. Qadadka telefoonka ayaa ku jiraan, ka jawaabi doonaa, kabacdina keliyada aynu daawan doonaa, wada daawan doonaa. Aynu siino jaaniska bulshada inta leenka ku jirta ee doonaysa inay halkan ka qayb qaadato. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaale, waa aniga.
Salaamu calaykum, waan ku salaamay walaalo, waan ku soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Sidaan Maxamed Caydiid.
Sidaan
Maxamed Caydiid.
Maxamed Caydiid, walaal waan ku soo dhaweynayaa. Xagaad igala soo hadlaysaa?
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waan ku soo dhaweeyey. Maxaad jecesha caawana igala qayb qaadatid walaal?
Walaale, waxaan halkan ka salaamayaa nin la yidhaahdo Cabdigaab oo aan saaxiibo dhownahay oo aan aad u jeclahay.
Haye, Cabdigaab wax ma loogu daraa? Magaca kale ma loogu daraa Cabdigaab?
Intaa ma dhaafin karo walaale.
Waaye, Cabdigaabnimo kaa qaadi doonaa bay la tahay salaanta aad u dirtay ee qaaliga ah. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa inaad mar looga soo gudbisid?
Walaalka Farxaan baa halkan ka salaamayaa.
Walaasha waxay la tahay in aan mataqaanaay aniguna xagga maqalka aan mataqaanaa maqli waayey, laakiinse salaanta aad gudbisay waxay la tahay inay toos halkan uga gudubtay. Dadka inta aad salaamaysay mudanna inay salaantii laftigooda halkan ay kaa gudoomeen. Qadka telefoonka ayaa siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waan ku salaamaya, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Liibaan Axmed.
Liibaan Axmed Yuusuf. Liibaan, waxaad ka soo hadlaysaa?
Marka waxaan ka soo wadaa intii maqalka iyo muuqayga garanayso.
Salaanta adoona gudagelin walaal, waxaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo wadayaa Caabudwaaq meel la yiraahdo.
Caabud Waa.
Galguduud.
Caabud Waa, okay. Waay walaalo, dabeetana kabacdi maxaad doonaysa inaad barnaamijka igala qayb qaadatid? Waa salaamin baad diraysa mise waxaad doonaysa sidaada kale inaad igala qayb qaadatid? Aad baan uga xumahay. Caabud Waaq ayuu kasoo hadlayay, waa all the way from Somalia weeyaan, oo loonka aad buu u dheera. Kabacdi waxaan jecelahay in aad kusoo celisid mar labaad, aad kusoo deedid ciddaa doonaysa inaad salaantid. Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaya marka aad khadka telefoonka soo gashaan inaad xagga telefoonka igala socotaan. Badana dadka kasoo hadlaya Africa oo leenkooda aad u dheeryahay, haddaan idin xaggan igala soconin oo aad shaashada eegtan, waan iswaaynaa. Xaggaas ayay idinkuna telefoonka idinku khasaaroobaya, aniguna codkaygii aynu isku soo noqnoqonayna si aynu isu maqalno ayay waana iga tahay. Daawayaal, iminkana waxaan doonayaa in laii soo gudbiyo clipkii aan ugu talagalay in aan ila daawataan ee ugu dambeeyey ee Xiid. Bal waxaan jecelahay inaa Xiid iyo clipkiisii heesaha lahaa ee ugu dambeeyey aan ugu talagalay barnaamijka caawa inay igala qaybsataan. Daawasho wacan, waa kan Xiid. Dad fara badan fara badan oo ajaanib ah ku nool, iyaguna waa inta soo qaxda ku nool, Suuriyin baa ku nool, Masaari baa ku nool.
Suuriya baa ku nool, Masaari baa ku nool,
Laakiin dadka aada iyo aada u fara badan ee isla imika wadankii way qaadanayaan waa dadkan la yirahdo Amxaarada, Oromada la yirahdo. Iyaga Oromada laftigooda wax ma ka matasho, ka hadasha?
Horta waxaan meeshan caqli baa maran.
Haye.
Waxaad adigu garanayso dee dadku kuma garan waayo ama anigu aan garanayo, dadka kaloo dhan ma garan waayo, laakiin waxa la iska indhatiraya meesha yaalla oo waxyaabaha anigu ugu daran ee aan aad u xumaayo, laakiin haddana aan siiyo waxaa soo dad weli arki waayay baa adigu ilaahay ha arkaan.
Sax. Haye. Quds.
Okay, dadkii waa wada sheegayaan, laakiin waxaan oo dhan waxa looga noqon dowladda. Kulmada dowladda haysata hadday ilaa ay oo ay intii ka aragto horumarka maayo hoosaad in aad loo baahan horumarka ilaahay rabbi inuu ku dhiibi tan kale hoose in arkaa dib muhiim oo dee aad sharciga aad hoose samaysato spaceka.
Ha. Waaw. In la arko baahan. Waa run. Waa run. Ilaalisid.
Ha.
Ilaalisid.
Ha. Marka inay dowladdu noo samayso oo ay dadka waxay ka dhigto adduunka dadkaas oo caawiyo iyo inay dhigto dalkooda ku celiso.
Amxaarada.
Eg, labadaas kama dhexeeyaan.
Waxba kama dhexeeyaan.
Annaga bulshaan nahay, bulshadeenu ma kartid.
Oo waa masaakiin, waxba kuma samayn kartid inaad sadaqad siiso mooye. Dee
Ha, waa run, eri xun ma dhalaan, laakiin haddana waxay u baahan tahay wacyigelin sidii dharka imika way qabsanayaan dasi ku socdaan.
Maya, imika anigu waxaan tegey horta, waxaan magaalada qiimayaasha Hargeysa, waxaan tegey dukaamada fara badan, waxaan tegey beeraleyda.
Kusoo aragtay?
Wallaahi beer aanan joogin ma jirto.
Ma jirto.
Beer aan uga ku badan ma jirto. Yani waxa baabuurada inoo magaalada, waxa baashka inoo daasheeday, waxa maxaa la yidhahdaa biyaha magaalada.
Labada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay sii yihiin iminka dameeraha biyaha iyo Oo waxaa arkaysaa nin muwaadin oo inta biyo loo shubay biyihii agtiisii maalintii keeni waayey oo naagtiisii haysan waayey.
Yagaa wada. Ilaahay soo lacagta.
Haa, haddama garan waxaan wax wacan waa dowladda. Dowladda waxaa loo baahan inay iyada laftigeedu ay dee hoosta u eegto oo isnidaamiso, dee ay taa horumarka maahe inay hoos eegana eegtaa fiican.
Waxaa muhiim waxa weeyaan bal in hoosta la eego oo la eego.
Waxaa iyo qof halkaas socdo oo hadlayo bini aadamo muslima shahaadaya qaarana kicinaysid. Soomaalida oo dhulkiisa meel ka baxa magaalada Soomaalida.
Si basar loo saaraa.
Anaga sadaqadaas markasta haddii baabuur haddii kawan baasho, laakiin dhibaatada waxa weeye inay dowladda ama dee iyada meelaha ay dhigto oo tiraahdo United Nationada iyo dadka bixiya dee dadka masaakiinta ah oo dadka ugu soo dhiiba.
Waxida ku doorsanaya ka waran?
Dadkuwaas
Dadkii wad qaataanka ka joogaan meel walba taagan.
Waxaa kaga sii daran kana ku dhiibaysaa, mid kale kuu dhiman waa ku dhiibaysaa xabadda sidaa kuu dhimaysa. Haddii waxyaaba meelaha shaah gacanta dee haystay tii kale ku dhiibtay, mid kale taagan ah socaa oo adeerna bangigii isku hagaagay ayaa dambe waa kacada ya.
Xidow, waxaynu kolay sheekooyinkaasoo fara badan waxaan doonayaa inaan dib weliba sheekooyinka hadda magaalada qabsaday Oromada iyo waxaan doonayaa inaan kuwa u dhigano.
Insha Allah.
Dee bal waxaan doonayaa hadda hal heesoo jacayl inaad igu soo gabagabaysid marka. Waa naagka waa naagga moogta iyo dadkiisa leynaya ya.
Anigu jacaylka waxaa
Hee, jacaylka dee maxaa jacaylka unbaa lagu nooliyey, maxaa lagu nooliyey ya mise xagga nacabka dee la kici doontaa ha. Horta heesihii jiri jiray hore ee anigu marka samaysan maalin dhexdaas waxaan ku maqlay dad baa la heesa ku luqeen saa kordhigay. Maxamed Saleebaan baa lahaa, ma Cumar buu lahaa, Cabdikaliil buu ahaa. Dee heestaas walba aad buu u helay heesaha hore.
Sidaan kugu jeele jirooyin haleeshiyo naftuku jeclaatiyo sidaa iga jeeda.
Waxay ila tahay in aa Xiid iyo sheekooyinkiisii iyo heesihiisii xiisaha lahaa aad iyo aad u hesheen. Waxaan jecelahay mar labaad in aan halkan sidaasoo kale idinka soo diyaariyo Xiid. Xiid saa kuuma kala tegeen ila tahay. Hase ahaatee khadka telefoonka ayaa ku jira, jaaniska sii doona. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، أنا ku jira walaal.
Waad ku jirtaa walaal, si toos ayaad ugu jirtaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igaga soo hadlaysid walaal.
Walaal, Raaxa Daahir baa lay dhahaa.
Raaxa Daahir, Raaxay, waa ku salaamaya, waa ku soo dhaweynaya. Aw maxaad jeceshaan igala qayb qaadatay?
Norway baan kaa soo wacayaa.
Norway ka xagee walaalo?
Waxaan kaa soo wacayaa Bergen.
Bergen, okay. Bergen wuu fiican yahay.
Aad iyo aad, boqol boqol. Roobun baa ka da'aya, qabow mooyaane si kale waa loogu laban yahay.
Barafka waa kasoo degdegaya.
Yaa, roobka waa nagu soo degdegay, mahayna waa roob.
Barafkii wuu idinku xigaa.
Ha, laakiin roobka iyo qabowgii barafkuna waa noogu xigaa, waa sugaynaa.
Aad ayaan ku salaamaya adiga inta Norway ku nool, Bergen inta ku nool, aad baan idin salaamaya. Maxaad caawa jeceshaan igala qayb qaadatid?
Walaal, waxaan Waa la qayb qaadanaya. Dee sheeko dheer baan ku hayaa, miyaad waqti haysaa?
Sheekada soo daa walaalo, haa, soo daa, waxsiinaya chance kale.
Sheekadii labada beri baan ku hayaa, miyaad waqti haysaa?
Soo daa walaalo.
Waxaa jiray baa la yiri, boqor baa jiray baa la yiri.
Haye.
Boqorkaas waa loo shaqayn jiray, waa soo gaagaabinayaa, wax badan baa la mari lahaa laakiin waqti lama haye.
Haye.
Dad badan baa u shaqayn jiray oo dadka marka ninkii carooday waxaa la yiri labada bari buu ka jiri jiray, ballankaasu dadka la geli jiray.
Haye.
Qola alla qoladii carooto wuxuu oran jiray labada bari baan kaa jaraya haddii aad carooto.
Haye.
Nin bayna waasay dhahan baa u tagay baa la yiri oo maqlay sheekadii.
Haye.
Wuxuu leeyahay marka beeruu leeyahay, wuxuu leeyahay dad laba gabdhood buu leeyahay, wuxuu leeyahay wax xoola ah riti iyo xayn ariya buu leeyahay.
Haye.
Marka iyo isagii xaaska weeye, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii baa u tagay, markaasuu wuxuu yiri dee ninuu ballankaasaan dadka ugu shaqeeyo iyo dadka ii shaqeeya waxaa la galaayo, haddii aad ballankaas aad iga faaxeed macnaha yeelaysa waad ii shaqaynaysaa.
Haye.
Marka wuxuu yiri waa yahay, waa kuu shaqaynayaa buu yiri, ma ogtahay?
Sax.
Wuxuu yiri marka eygan kaxay beerta aad, eyga goortuu soo baxdo baahi qabato guriga soo aado baad guriga imaanaysaa, baad guriga imaanaysaa buu yiri.
Haye. Haye.
Eygii buu markaa kaxeeyey, beertii buu tagay, dee eyga dharjiyey, dhaqsi ma soo baxo, ma ogtahay? Geed buu iska hoos seexdaa.
Sax.
Marka intuu waktigii gaarin eygii uluu isugu duubtay, wuu soo garaacay, gurigii buu keenay.
Haye.
Boqorkii baa markaa yiri maxaad eygan u garaacday oo xoogaa xamaasad isgeliyey. Markaasuu yiri war adiga eygan dee waxaa tiri markuu guriga imaaday maawe waana la imiye, adigu miyaad carootay hadda? Marka isagu wuxuu doonayaa inuu boqorkaa dadka badan futada jaray uu isaga markaa futada jara, ma ogtahay?
Haye.
Taasaa isaga go'aankiisa ah.
Haye.
Marka wuxuu yiri maya ma caroon, iska daa buu yiri. Markaasaa waan caroon, naga tag, iska dhaaf. Ayaantii dambe wuxuu yiri awrkan kaxee, isagoo aan heeriyo waxba la saarin oo rar la saarin oo rabadii iyo wixii laga reebay buu yiri beerta gee, markaa xabxabka beerta ka baxay ku soo rar, ma ogtahay?
Haye.
Hadda reerti aan waxba la saarin see wax loogu raraa?
Huwa.
Kuruskiibu inta kore ka gooyey, baruurtii xaaji buu ka baxshay, halkaasuu ku soo guray, markaasuu keenay ratigii
Haye.
oo dhowr xabxaba wada, laba saddexdoo xabxaba wada.
Haye.
Ratigii mar alla markii la keenayba waa iska baktiyey,
Wuu dhintay.
wuu dhintay haa.
Sax.
Xoogaa buu yara carooday ninkii oo waxaa la yiri adigu ma carootay? Mayuu yiri. Marka ratigii baad iga dishay oo maxaa dhacay? Marka wuxuu yiri adigu ma carootay hadda? Mayuu yiri. Isnaga daa buu yiri, waa yahay. Ayaanta waan kuusoo gabagabeynayaa. Ayaanta ayaantii xigtay xayntii ariga ahayd buu wuxuu yiri roobkaa soo socda yuusan arigaa madaxiisa qoynin,
Iyo madaxiisa qoyin.
madaxiisa yuusan biyo iyaadan biyo gaarin madaxa ariga.
Haye.
Ma fahamtay?
Waan ku fahmay, laakiin way gaari tahay. Haye, wax kale uga dan leeyihin.
Maya, wuxuu yiri arigaas roobkaas soo socda yuusan arigaa madaxiisa iga qoyin, anigu meel baan qabanayaa.
Haye.
Waayahay buu yiri, ballan baan kaaga qaaday inuusan arigaa madaxiisa qoyin.
Haye.
Xayntii ariga ahayd buu meel ku soo xareeyay oo wuu wada qowracay, madaxii buu wuxuu ku guray jawaan, markaasuu wuxuu geeyey meel guri ah buu geliyey, waa asturay arigiina dee neefkiisii meelahaasu jiidan yahay, ma ogtahay?
Haye.
Hadhow buu imaaday dee ninkii boqorka ahaa, arigii oo la wada qalay oo wada qalan.
Oo la gowracay.
Markaasuu wuxuu yiri war maxaad ii caagtay soo sidaa iigu gashay? Ritigii waad iga dishay, eygigii waa dishay, arigii waa dishay, waa maxay waxaan?
Haye.
Markaasuu yiri war adigu iska daayo, ma carootay hadda? Adaa yiri yuu qoyin, waa kan arigii madaxiisa waa qalalan yahay. Soomaad fahmin?
Waan fahmay, waan fahmay. Cay buu diray, waa yidhi wiilka.
Waa cayda ukaadi dee, isaga barihii goortoona aakhire.
Haye.
Ayaantii dambe labadii gabdhood baa waxay tubeen galleyda, waa taqaana waddankayagii galleyda waa lagu heesaa.
Haa.
Way heeseen, markaasuu
yidhi, war intaad u tagta waxaad tidhaahdaa aabba wuxuu yidhi waa seexanayaa, qaylada iga yareeya.
Haye.
Markaasuu intuu u tagay wuxuu yidhi, war waxaad aabba wuxuu idin yidhi qayladiinama maqlee, maxaa si idinka amiyaad jiran tihiin?
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, waxa ilmi gabdhuhu waa qayliyaan, korun bay usii qayliyaan, waa ku daraan. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer kaco, wallahi waana hindili iyo waxba buu yidhi, u hanjab buu yidhi si ay iga aamusaan. Go'aanadiina wuxuu sheegayaa inay gabdhihii qayli ay diideen inay aamusaan, moogta.
Haye.
Gabdhihina wuxuu leeyahay aabba wuxuu yidhi, maxaad saa ugu qaylinaysaan, maad kor u qaylisaan?
Haye.
Marka waan idin dilayaa iyo wixii uu daruumayka ayuu soo qaatay oo mid walba kursi ku dhuftay, sidii bay u dhinteen.
Gabadhiina uu ka wada laayay?
Gabadhiga labadiiba dil.
Marka arigii uu ka dilay, geeri uu ka dilay, gabdhihii uu ka laayay, odaygu u tegey.
Eygi waa ka dilay, haa, kulli waxba ogama tegin, laakiin islaantii baa dee hartay.
Islaantii u hadhay?
Islaantii baa hartay.
Haye, islaantii uu dilay miya?
Wuxuu yidhi waa soo baxay odaga labadii gabdhood ee meesha, markaasuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, baadaa dili yidhi, war anigu kuma orana, maxaa jirta, waxa saddex wataa, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, adigu ma xanaaqday hadda? Mayuu yidhi, maan xanaaqin.
Haye.
Wuxuu yidhi, ma habeenkii bay u tashadeen odagii habarta, wiil ninkii beenaweesa habeenkaasaa loo tashaday.
Oo la dilay?
Maya, lama dili doono, oo kaadiyey haba weligaa agmara, weligaa agmara reerka.
Haye.
Weligu waa yaxaas miiran, lama galo.
Haye.
Marka waxay dhaheen, intaan dhahno fiidkii kuleyl baan hayee aan weliba yara tagno, markii hurdoo gamo aan ninkaan yaxaaska ku ridnay dhaheen, haba cuna yaxaaska, isna sidaa nooga dhaafee.
Haye. Aad baan xumahay, qadkii uu ka go'ay ila tahay. Se sheekada xiisaha laad iiga sheekaysay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxayna ila tahay inay tahay sheeko qiso ku fadhida oo qiso sal ku leh. Qof walba markuu dhuxo kolley buu iska garanayaa sheekadu waxay ku socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya mar labaad, mar saddexaadba. Daawadayaal, waxay ila tahay in guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu marayno oo aanu waqtigeennii oo dhan soo wada qaadanay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa farsamo yaqaanka, qaybta farsamo yaqaanka oo aanan la-aantiin halkan aanan isku aragnin, Axmed ayaan aad ugu mahadcelinayaa. Anoo Kaltuunana dhammaanteenba waxaan idinkaga tegayaa intii isoo garaacday bulshada, intii igala soo qayb qaadatay, intii i daawanaysay, dhammaantiinba halkan baan idinka salaamaya. Anoo Kaltuuna waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.